Waan baxay, degmada Luuq waan ku dhashay, reerka annaga aan ku ogaa baan aaday. Meeshaan Doolow ka galay, Doolobay meel yahay Etoobiya, meeshaan aaday. Shabaabna lagama yaqaano, mana degana. Niman reer Maxamed yidhahdo dir ahaa degan, tijaalahaa degan, habargiirtaha degan, qabiilo badan oo Soomaali, Abgaalka Soomaali badan baa degan, Dagoodigaa degan, halkaa waa la degan yahay, qabiilo badan Soomaaliya degan, waana Etoobiya. Meeshaan ka soo baxay, socodka hadda aan socday anoo geel safara la socdo oo la dhuumana, yani baabuur ama Shabaab kaala degtaa ama waxaa geel safara la socdo la imaaday Xamar. Sidii baan ku sidii Xamar laga soo qabtay anoo u socday dowladda federaalka ah, nolol iyo naf kale aan haynin, ayada nolol ka raadinayo.
Yaa Al-Shabaab kuu geeyay adiga?
Waxaan ahaa askari maroodi ah, ma ahayn askari sharci ah oo soo galay waddanka dalka tababar usoo galay ama koorse ka soo baxay.
Waa la gartay.
Dhul aan lahaabaa layga dhacay, lagaga dhacay qabiil ahaan markaa lay beegsanhayo, ayada oo dhulka saa lagaga dhacay oon ku dagaalanay, mar isku dhacnay, mar labaad isku dhacnay. Qori lama haysa, qoriga xariir ku jira, qori lama bixi kartid, inuu taliya qori ku siimo qori ma qaadan kartid. Dib anigu waan iska tegey, waan cararay, duurkeen waan cararay, waan iska meelaha iska wareegay, anoo ciil u baqtinahay waagi ii baryey. Waan soo laabtay, cidna waxba uma sheegan, waan soo dhaaqay, waan imaaday. Shaqaad leedihiin baa la waardiyaha maalinkii baa leedihiin. Qorigii baan gacanta ku dhigay iyo booshkaygii baan qaatay, go'aankaygina meesha ku xirnaa. Waan sugay habeenkii markii qoraxda casr maqribkii markii laisku imaado meesha imaadeen, xabadii baan bilaaba, waan lagu soo riday xabadaas. Markay saas ugu soo dhacday, anna kaasna xabadda ku dhuftay ninkii.
Markuu falkan dhacay marka oo aad raggii aad u dharsanayd inaad ka arsato aad rabto, way hurdaayeen miya iyaga?
Ma hurdayne, way soo jeeday. War been laga sheegay, hal nin soo jeeday male. Xabad baan ku rid, markaan xabadda ku ridahay waan ogaa nin dakana qaba ma hurday, nin walba uu is og yahay. Anna markaan tegey inaan qorigan gacanta ii galay oo qorigan la ii dhiibay, xeradana aan joogo, nin og baa, nin ogsoon bay ahaan, labada saddexda way ogsoonay arrinta. Ninkii xabad markaan ku riday, ninkan dhintay markaan xabadda ku riday, xabad igu soo riday ninka la yidhaahda Maxamed Yare. Ninkana wuxuu ka soo orday dhanka kale u jiray, ka soo orday geeska kale ka soo orday. Wax markaa meesha jooga ciidanka wuuba yaala meesha jooga, ciidanka kale banaanka wax bujo, qaarna way jiifeen. Haddaan Shabaab ahay, ciidanka jiifaan layn lahaa meesha jiifo oon saa ula baas marin lahaa. Fursadaan u haystay markaa haddaan anigu Shabaab ahay oon hurdo ka soo kaco ama hurdo aan ku galo, ciidan badan baan layn lahaa. Aniga marka labada nin xabadda igu soo rideen, xabadda Ilaah baa geesiga mari, ninkan waa kala hormaray, wuu dhacay. Dhicinta uu dhacay, ninkaana soo booday, qori kusoo booday, kii qori kusoo booday aan ku riday asagana. Waa saa ninkaana xabad igu soo riday, iridda kool waardiyaha, kii iridda waardiyaha joogay, iridda orod baan kusoo maray, xabaddu iga hor keenay, waan ku riday, wuu cararay, iriddu ka cararay, iridda markuu ii fureen baxay, sidaan ku baxay. Kanna wuu iga dhacay, kanna wuu dhacay, labadan sidii kanna meeshu ku dhacay, sidii baan ku baxay aniga.
Qoriga adiga aa isticmaalaysa yaa ku dhiibay adiga?
Qoriga aan haysto isticmaalay nin kale ii dhiibay, Cabdillah Foodaliya.
Yaa ku dhiibay?
Cabditax Foode.
Aa ku dhiibay.
Ah.
Yaa Al-Shabaab kuu geeyey adiga? Yaa ku geeyey meeshaan kooxdan ku?
Kooxdan waan cararay, waa la ceyrsaday baan ku yidhi, muduna gadoomiyey adalka Soomaalida fahmin. Marka la ceyriyey, anigu aan cararay, habeenkii xabada lagu furay, cararay, la ceyrsaday, ilaa maalinka la ceyrsanhayay ilaa 4 beri baa la ceyrsanhayay oo jiib taleefankaygana GPS baa kuna markaan shito waa ku aragnaa, waa la soo wacaya. Markii weerar baa lagu soo qabanayay, magaalada geeskeedaan ku dhumaaysan cararhayay, korna Shabaab baan ka baqayo. 4 beri baan Shabaabkeena ka baqan waa, intana ka baqan, tol iga sokay waan waayey oo ii soo waco, ehel kaloon ku dhuuntana ku laabna ma qabiilna meesha ima joogin. Gumaysiga noocaas ah laygu qabtay, arrintaas ay ugu dhacday, rag isbahaystay, arrintaas ay ugu dhacday. Ciiddaa lay qaatay anoo qori wato iyo ninka arrinta dhintay arrinta ugu sameeyey.
Dhulkiya kaa qaatay?
Ninkan dhimanhaya iyo gurub uu wataa iga qaatay dhulka asiga, gacanteediina kuma jiro, maagay si kula wareegeen, ayagaa qaybsada, lagu kala baxay, qabiil baaba qaybsada, lagu kala tegey.
Marka doodda dhulkay ka imaat ka bilaabata miya?
Dhibkaa dood dhulkaasay ka bilaabatay, laakiin tan hadda waad joogtaan, awoodna waad ku leedihiin, waxaad samayseen sameeyaan ku yidhi. Intaa markaa ku dhacday kadibna arrinta aan soo taaganahay, laakiin dhulkaygii ma baxsan doona, meel aan ka tagan waan goosanaya. Markaan ilaali ninkan dhib kale uu keenayaaye, mana gaban haye, ninkan aan iska qabano. Shabaabna nolol iska dhaafay, cimrigay lama shaqayn. Muuqaal bay iga duubeen, waa sax, muuqaalka iga duubeen Axmed Madow baan ku jaa'ifeynhayay iyo ciidankiisa. Dowlad dhexana wax kama sheegin, kamana sheegi doono. Waa midda aan ku tashanaya aayad dambe iyo adduun haddaan nool, haddaan dhintay aan ku tashanaya ahay.
Muddo kadibna muuqaal 3 daqiiqo iyo bar ah laguna baahiyey baraha khawaarijta ayuu kasoo dhex muuqday eedeysane Maxamed Bulle oo caddeynaya inuu ku biiray safka argagixisada.
Yaa kugu xariiriyey?
Al-Shabaab waan sheegay, maxkamadda horteedaan ka sheegay, haddana waan sheegayaa. Nin aan cunugeel la jiray oon qori ku qabtay ayaa nin ii wacay, ninkii baan la xiriiray, nin saas ay haysato agga waa la ceyrsanayaa. Nimanka Shabaab beenta waa shay xaaraan, been ninaba kuu sheegi maya, Sheekh Xasan, waa xaaraan beentu. Xaggeen kala xiriiraa baan nimanka, meel kaloo nafteeda ku badbaadiyaan la ilaa Xamar baan rabay inaan aado, doon aan raaca ma haysto, ma helahayo, baabuur ma raaci karo. Niyahu nimankaasaan raaxayn ka helaa baan soo yiri. Nimankaas waa lagu waxayna ninkii saaka kuwa sakaawaadka qabaa ee ii imaaday, kuwii ay kaxeeyey, Bilxaaji ay geeyeen, meeshii igu soo wareejiyeen.
Qorayga adig kuma qoranayso maa qoriga wey?
Qoriga anugu ma lahayn, qori shicib buu ahaa.
Jabhad la soo aruuriyo meesha iskugu keenaan ahayn warshadda maashi wasaaradda beeraha.
Waa ku fahmay. Qoriga aawa hadda yaad ii dhiibtay?
Qori Shabaab baa iga qaatay, nafsadeyda ku furtayba.
Shabaab maxaa kala shaqeysa markaa la joogto? Meeqaa la joogtana?
Shabaab waxba Shabaab waxba lama shaqayn.
Labada sano inta ku maqneed?
Bil baan jilib ugu hayeen oo baaritaan baan kugu wadnaa yidhaahdeen oo hayeen. Bishii kadib anugu markaan anaa eedaysan oo soo dagaalamay oo Axmedoobe iyo ciidankiisa iyo fallaagada la soo dagaalamay oo xagga ka soo baxay, aniga waan socdaay meesha tolkay ii jiray iyo halkaa iyo Hiiraan iyo Muqdisho aan u socdaay. Niman yahow, intaas aniga waa soo carar baxsad baan ahay. Marka haddii waxaa leeyahay hadda qorigii waan kaa haysanaa, meel allaa meesha adduunka kaga noolaan karta ku noolow, bax. Waan baxay, degmada Luuq waan ku dhashay, reerka annaga aan ku ogaa baan aaday. Meeshaan Doolow ka galay, Doolobay meel yahay Etoobiya meeshaan aaday, meeshaan jiray. Hadda safartaan imaadaan socday, waxaan ka imaaday Doolobay oo halkaas Boolgaras meel yidhahdo halkaasa Shabaabna lagama yaqaano, mana degana. Niman reer Maxamed yidhahdo Dirahaa degan, Jaalahaa degan, Habargiirtahaa degan, qabiilo badan oo Soomaali, Abgaalka Soomaali badan baa degan, Dagoodigaa degan, halkaa waa la degan yahay, qabiilo badan Soomaaliya degan, waana Etoobiya. Meeshaan ka soo baxay, socodka hadda aan socday anoo geel safara la socdo oo la dhuumana, yani baabuur ama Shabaab kaala degtaa ama waxaa geel safara la socdo la imaaday Xamar. Sidii baan ku sidii Xamar laga soo qabtay anoo u socday dowladda federaalka ah, nolol iyo naf kale aan haynin, ayada nolol ka raadinayo.
Xaas ma leedahay hadda?
Anu xaas hadda ii degan meel waa fura.
Carruur ma leedahay?
Saddex cunugaan leeyahay.
Aawen?
Waxay jiraan Doolow.
Markii Al-Shabaab oo qoriga aad ku wareejisay, adi intee ku nooleed Shabaab dhexdiisa ah?
Maya, waan baxay. Far cusub meel yihahdo cagga yidhaahdo oo ku taalo xuduudda Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya ayaan tegay, Luuq dusheeda ah. Cusbo meel laga qodanhayo, cusbo laga qoto, cusbada laga gadgato, meesha ayadaan tegey. Cusbo gadashaan si cusbo meesha cusbada si qodan jiray, cusbadaan gadan jiray. Markii dambena waan wareegay xaggaa iyo waxaan usii wareegay iyo Dolobay meesha yihahdo Etoobiya xaggeeda, dhankaasaan usii wareegay.
Adiga marka oo xerada hadda dhibka ka dhaca ka shaqaynaysa, xilliyada dambe ay waardiyaha qaban jirtay, maxaa ku dalbanaysa? Sababta aa codsan jirta maxay ahayd?
Sabab war jira maaha. Ninka warka ku hadlay waa ninka dhaawaca ahaa. Kan kaloo taagana midaa weligay arkayna ma ahan. Wardi waa qaban jiray, xilliga uu soo tooso waa qaban jiray, xilliga la yidhahdo waa qaban jiray. Codsi gaar ahaan anigu aan shakhsi u leeyahay ma jirin. Cudur hadda markaa hayo oon codsi u dardhibinayna ma jirin. Xilligii ugu soo tooso waardiyaha ugu soo tooso waan qaban jiray.
Dhaawaca isha goorma ku gaari?
Dhaawaca isha geel baan la jiray, anoo geel jiri ugu dhaca 2000 ma dhow, ma dhow, anoo carruur ugu dhaca.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.